Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta oo Sabti ah yeeshay mid ka mida kulamadooda, kulankaas oo ahaa mid xasaasi ah. Kulankaas ayaa ajandihiisu wuxuu ahaa siday xildhibaanada lagu wargeliyey inay codka siiyaan ra'iisul wasaaraha u magacaaban xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa codkooda siiyey ra'iisul wasaaraha cusub ee loo doortay xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulanka xildhibaanada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ilaa 220 mudane, waxaana guddoomiye u ahaa Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ra'iisul wasaaraha oo khudbad u jeediyey golaha ayaa ka codsaday inay codka kalsoonida siiyaan si uu u guto howlaha shaqo ee loo idmay iyo waajibaadka saaran. Intaasi kadib waxaa loo qaaday codayn gacantaaga, waxaana codka kalsoonida siiyey ilaa 220 xildhibaan oo ah dhammaan karaamka xildhibaanada xaadiray. Xamse Cabdi Barre ayaa noqday ra'iisul wasaarihii 21aad ee Soomaaliya, kaas oo uu dhowaan xilka u magacaabay madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa madaxweynihii 10aad ee dalkaasi Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Baasha Yuusuf Axmed, ayaa isla goobta ku dhaariyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana isla goobta lagu siiyey codka ansixinta ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ka maqnaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay sabab u ahayd maqnaanshihiisa in laga helay xanuunka caabuqa coronavirus, sidaas laajigeedna uu uga maqnaa goobta. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa haatan waxaa laga sugayaa inuu soo dhiso xukuumaddiisa iyo wasaaradaha, islamarkaana uu ku soo celiyo baarlamaanka si ay u ansixiyaan golaha wasiirada cusub. Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii dhacday 15-kii Mey, taasoo lagu doortay madaxweynaha hadda talada haya ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.